Kusoo dhowaada barahan ku leenahay social media sida barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo. Wararka ay nooga barateen ee la xiriira arrimaha Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xiisaha leh, waxyaabaha idiin wadnana waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil Warsame Faarax oo dib u soo noolaaday. Yaa dilay Ikraan Tahliil Faarax? Waxaa ka jawaabaya Fahad Yaasiin.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Fahad Yaasiin oo ka hadlay dilka Ikraan Tahliil, su-aal laga weydiiyey ayaa ku eedeeyey Rooble, Mahad Salaad iyo sidoo kalena Alcadaala, sheegay in ay gacan ku lahayeen iyo kuwa ajanabi ah, isagoona sidoo kale sheegay Rooble iyo kooxdani uu sheegay in ay dalka dibaddiisa wax ka geystaan dilal iyo qorsho. Cabdiwahaab brofesoorkiina ay u geysteen dalkii lagu dili rabay. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin haynaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Rooble eedeyntaasi oo Fahad iskaga soo tuurayo 9 bil ka hor ayuuna Rooble ka hadlayay, islamarkaasina wuxuu uu dhahayay.
Warbixinta Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan.
Haddaba qayb ayuu ka yahay barnaamijkeena, islamarkaasina aan idiin soo gudbin doono Rooble hadalkaasi iyo warbixinta aan isku diyaarinayno. Marka laga soo tago, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Maame Qaali, maxay ka tiri hadalkii maanta Fahad Yaasiin ka soo yeeray?
Ummadda Soomaaliyeeday, aad markhaati ka tihiin maanta inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto, maxaan ku dhahayay, Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda baryaa ka dhiman. 27 June ay sanadkeeda buuxsamaysaa oo habeenka 27-ka ahayd ay ahayd wixii la qaaday oo bishaan bisheedii ah. Marka maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gelgelisho kaagama harta waay.
Waxay ka tiri oo dhammaystiranna waa warbixin ayaa iyadana ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa haddii aanu kasoo tagno intaasi. Madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maantana kulan ayay Villa Soomaaliya ku yeesheen. Muxuu ahaa kulankaasi? Maxaana looga hadlay? Waa qeyb ayuu ka noqon doonaa, islamarkaasna idiin soo baahin doonaa. Yara xasuusiya, haddii ay YouTube-keena subscribe inoo saarin, fadlan calaamadda gudnoota subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo. Sidoo kale barta Facebook haddii followna soo dheh, fadlan followna soo dheh. Mar walba mar walba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la taliyihii hore ee madaxweynihii wakhtiga ka dhammaaday ee laga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horena usoo ahaa NISA, laguna tuhmayay in uu ka dambeeyey qaarijinta Ikraan Tahliil oo muddo sanad maalmo yar ka dhiman la weysan yahay, islamarkaasina warbixinaysa ee sheegtana in la dilay, ayaa warbaahinta oo muddana ka muuqnaa 5-tii sane ee Farmaajo uu dalka joogay, asigana uu ahaa rafiiqa koowaad ama gacanta siyaasadda ee ku lamaana Farmaajo, ayaa social media bar Facebook kasoo dhex muuqday maalmihii ugu dambeeyey. Wareys laga qaaday qeybo loo kala dhigay lasoo deynayay ayuu marba wax laga weydiinayay. Maanta ayuu ka hadlay kiiska la xiriiro Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaasina sheegay in kiiska Ikraan Tahliil uu ahaa mid si weyn ee looga marmarsiyooday iyo islamarkaasina la diidanaa in xaqiiqda la helo. Wuxuuna sheegay markii ay ka bixaysay gurigeeda gaariga lagu qaadaye, islamarkaasina ay muuqaal laga duubay kaamirada CC kamerada la sheegayay gaarigaasi inuu ahaa mid loo soo diray gabadhaasi, oo sheegay in inta uu ka hayo xogaha ay tahay, islamarkaasina in uu gabadhaasi aysan inta uu agaasime ku-xigeenka NISA ka ah iyo sidoo kale intuu agaasimaha ka ah ay xubin joogto aysan ka ahayn, balse uu ahayd qof la shaqayso. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in aysan marnaba aysan ahayn madaxii Internetka ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuuna sidoo kale sheegay in gaariga lasoo diray oo ahaa mid uu soo diray Alcadaala, maadaama ay xafiiska ra-iisul wasaaraha maalmo ku naqanaysa shaqa raadis ay ahayd, ayayna ku fikirta, ayuu yidhi, in ay ka mid noqoto guddiga doorashada Hirshabeelle ama xildhibaan ay noqoto, balse xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqo ay ka doonatay. Alcadaala ayaana u sheegay in loo geynayo ra-iisul wasaaraha shaqa loogu soo dhameynayo. Mahad Salaadna sidaasi loogu geeyey xaafadda Daarusalaam ee dadka ladan degan yihiin, ayuu yidhi. Sidaasina halkaasi loogu kaxeeyey, meel Jilib u dhowna la geeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu qaarajiyey, halkaasoo ku dirana Mahad Karatay uu dhahay gacansaar dhowna uu leeyahay Mahad Salaad oo xildhibaan ahaa, islamarkaasina hadda iminka ah taliyaha NISA.
Waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri, iyadoona shaqa raadis ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Sidoo kalena Fahad Yaasiin wuxuu uu sheegay in kooxdani uu ku eedeeyey in ay falal amni darro ay ka geysteen dalka dibaddiisa, isagoona sheegay weerarkii ama afduubkii loo geystay Profesor Cabdiwahaab ee dalka Kenya oo Rooble ka dambeeyay, isagoona u dhex maray dowladda Kenya kooxo kaangiis ah. Ujeedka laga lahayna ee ahayd in uu ku cadaadiyo sida sababta ula shaqeynaysid Soomaaliya. Wuxuuna intaasu ku daray inuu xogo badan hayo oo brofesoorkana haddii uu u baahdo xogahaasi uu diyaar wakhti kasta u yahay inuu siinayo.
Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo, ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Profesor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo sistamka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gaangis rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa profesorka in la dilo. Waxa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed qaran Soomaaliya u difaacaysaa? Intaasaa loo dilaya. Weliba profesorka waxaan diyaar u ahay in arrintaas xogta uu uga baahan yahay, waqti kasta uga baahan yahay, aan ka siiyo.
Haddaba hadalkaasi ee Fahad marka laga soo tago, islamarkaasina uu eedeynta Rooble dusha kaga tuurayo, balse dib aan u milicsano 9 bilood ka hor Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, oo kiiska Ikraan ka hadlayo iyo warbixin ee markaasi soo saartay hay-adda NISA Fahad Yaasiin madax uu ka ahaa oo ku sheegayo inay Shabaab dishay Rooble, xilligaasi muxuu aaminsanaa? Bal aan yaro daawano.
Helada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay Dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxaana xusid mudan Roble inuu sheegay arrintaasi in ay caqabado kala kulmatay, khatarna nafsadiisa ugala rabtay, arrimaha doorashadan ee saameyn ay ku yeelatay. Roble marka laga soo tago hadalkiisa, haddaba Maama Qaali oo dhashay Ikraan, islamarkaasina hadalkaa marka uu soo baxay oo warbaahinta kasoo hor muuqatay, maxay tiri ayadana?
Maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gelgelisho kaagama harta waayo, waa wax ku ceeba saasne, wax oo bili-aadinimada ka baxsan ugu hadlay oo qalada oo dad ijaafaysanaya. Maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, muusaas leeyahay. Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray. Maanta marka ma ciilu u qabaa oo ciilkuu u qabay muu u leeyahay maanta ayagaa dileen? Soomaaliyay, waa kaasaa ninkaas weyn oo intaas dhan wuxuu waxaas ugu hadlay. Bal arka Soomaaliyay, waa waxaan soconaynin, waa wax ka jira aanan lahayn. Maanta markhaatiyay leedahay maalinkuu lahay gabadhii Al-Shabaabaa dilay, waxaa lagu dilay, maxaan ku dhahay, dhaytubaakaa lagu dilay iyo meelahaas.
Kastaba ahaatee, maamadani ayaa dhowr jeer waxay kasoo hormuuqatay warbaahinta ayadoona weyneyso, islamarkaasina weydiinayso Fahad iyo sidoo kale Farmaajo iyo saraakiil kaloo NISA ka tirsan gabadheeda halka ay ku dambeysay, manuusan ka hadli jirin. Balse waxaa dad badan isweydiinayaan arrinta iminka keentay ee inuu ka hadlo oo dadku eedeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kalena Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guddoonka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan Muqdisho ku yeeshay, islamarkaasina ay kaga hadlayeen xaaladda ee dalka iyo sidoo kale sidii geediga dowladnimo loo sii ambaqaadi lahaa. Golaha wadatashiga qaran oo maanta kulmay, waxaana kulankaasi oo ka dhaca Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana ayaa goobjoog ka ahaa, shir guddoominayay afhayeenka oo ka hadlayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 11-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jira usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteena Mdobiyo iyo Dobiyo Media ka daawanaysaan. Tan iyo markalena sidaas iyo nabadgelyo.